Nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina aato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo hadahan oo kale si toosa idinka yimaada stuudiga dhexe ee Kalsan TV oo aan idiin soo jeediyo anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Barnaamijkan waxaanu ku soo qaadanaa arrimaha aan isleenahay waa ay xiise badan yihiin. Toddobaadkanna barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu ah dal marka la eego ku yaala madaqad aad u xasaasiya, islamarkaasina u ah madaqad xoog loo daneeyo, islamarkaasina ay ka jiraan dal ahaan marka loo eego arrimo badan oo aan inta badan dibadda u soo bixin. Waxaanu ogsoonahay in Jabuuti ay ka mid tahay Geeska Afrika waddanka keliya ee aanad ka daawan karin wararkiisa iyo arrimaha ka socda dhinaca siyaasadda, iyo marka laga yimaado waxyaabaha kooban ee ay dhinaca xukuumadda Jabuuti soo dayso mooyaane aana telefishinada inta badan aan laga arag. Hase haatee maanta waxaynu haysanaa fursad aynu kaga waraysanno xildhibaan ka mid a golaha baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu booqasho ku yimid dalkan Britain, magaaladiisa caasimadda London ee stuudiogan Kalsan TV uu ku yaalo. Waa xildhibaan Ducaale Cige Coofle oo isagu ka mid ah xisbiga MRD ee mucaaridka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ducaale, kusoo dhow baan kuley marka ugu horeysa barnaamijka.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, aad baad mahadsantihiin Kalsan TV iyo adigaba aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay. Toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa oo aanu ku faraxsannahay, toddobaadkii hore aan sii ballan qaaday anigoo la socday inaad timid London oo aan halkan kasii sheegay in Jabuuti kusoo qaadan doono. Waxaan xoog aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa in aad ballankii martiqaadkii aad fulisay oo aad noo timid. Laakiin su-aasha ugu horeysa waxa weye, laga yaaba reer Jabuuti isweydiiyaan oo dadkii Jabuuti kugu ogaa London, waa maxay ujeedada booqashada aad u timid magaaladan London?
Waa mahadsan tahay Cabdilaahiyow. Kalsan TV-na aad baan ugu mahadnaqayaa intaa ay codka hadalka na siinayso, ay warka siyaasadda say mucaaradka waddanka u arkaan iyo dhibaatada iyo hawsha ka jirta Jabuuti inaan ka hadalno fursadda na siisan, aad baan u mahadsantihiin. Taa oo ka duwan jaraa'idkii kaletee Soomaalida ee Jabuuti joogay, aada uga duwan, iyagoo jooga oo xog ogaala inay warkii xukuumadda uun ay saaraan, ay kii muxaaradka amba kii ummadda reer Jabuuti ay khabeeyaan amba ay ka daboolaan. Aad baan u mahadsantihiin. Socdaalkayga haddaan kugu jawaabo, socdaalkaygu wuxuu wiig baan joogaa, isbuuc baan joogaa halkan imika. Waxaan aan ballamo aan ka helay baarlamaanka UK-ga, inaan ballamo ka helay baarlamaanka oon la kulmay 4 cisho ka hor, commission baarlamaanka ka mida oo dadkii commissionka ku jiray aan la kulmay, jaraa'ido kaleete oo jaraa'ido qoraala oo UK ka soo baxa iyagana aan bal la leehay. Waxaa kaloo oo labada waan dhameeyey. Waxaa kaloo ay hadhay balkiina kasoko diasporaagii reer Jabuuti, qurba joogtii reer Jabuuti ee UK joogtay ayaan iyagana caawa balan la leehay. Kadibna waxaan balan la leehay wasaaradda arrimaha dibadda oo xubin ka mid a inaan la kulmo bisha 31-keega.
Way wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Britain haddaynu ku yar horeyno, maxaad kala hadli doontaa Jabuuti? Xisbi mucaarida oo dhowaan doorashadii sida la sheegay laga badiyey baad haydeen, Ismaaciil Cumar Geliye xisbigiisii ay heleen. Marka waa maxay waa arrimahaad kala hadlaysaan waddamada?
Horta Cabdilaahiyow, doorasho maamulka meesha jooga uu badiyey horta ma jirto. 40 sannadood baan calanka haysanaa. 40-kaa sannadood hal 15 doorashaa ka dhacday waddanka dhacday. Doorasho uu badiyey oo la odhan karo uu badiyey oo xaq oo xalaala waddanka ma dhicin weli. Kolka waa nin iska jooga oo maamulkii haysta oo inuu ka taga diidaya unbaa meeshii jooga. Haddaan tii u dambeysay aan ku yar taabto hadalkaagaa baan daba socdaaye, maan kamaan qayb gelin doorashada annagu oo waan qaadacnay oo mucaaradkii qaadacay ee dee hadalkiisa hayey ee xaqa hayey iyaan ka mid ahaa. Iyaga waxaan kala hadlayno raggan wasaaradda dibadda wixii wadano waxaan ahay ciidan baa ka jooga Jabuuti ka jooga. UK-du way danaysaa inay inkastayna ay ku badnayn Jabuuti oo dee afkii Faransiiska aan ku hadallo, way danaysaa Jabuuti. Ballanqaadada aan helana wax kale maaha, waa inay fahmaan Fikradda uu xukuumaddu ay ka iibinayso iyo fikradda reality-ga waddanka jirta ee dhabta ah ee xaqa ah inaan maxay ahayday aan dee aan tusno.
Marka Maanta marka Ducaale, adigoo ah xildhibaan golaha National Assemblyga Jabuuti ama golaha Jabuuti ka tirsan, xisbiga weliba matalaya MRD da, waa maxay waxa ugu culuseed leedahay maanta markaad fursadda hesho wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain baad kala hadlaysaa? Waa maxay waxa ugu weyni doorashadii dad qaadacdeen?
Waxa ugu weyni dalalkan Occidentoogu waxbay nagu qabaan, annaguna waxbaan ku qabnaa.
Wadamada reer galbeedku.
Reer galbeedku. Waxaan ku qabnaa inay amba lacagna amaahiyaan amba gargaarna siiyaan. Ciidankoogaa jooga. Ciidankooga joogu waxa ay ku nool yihiin waa wadankii weyn, dadkii way la nool yihiin. Dadka haddii calaamad qaataan qaato, dadkaas se ula dhaqmi lahaayeen amba ay u tixgelin lahaayeen amba ay danta guud eegi lahaayeen kolka ay wax qabanayaan, inay hawsha ay qabanayeen sideedii ay u qabtaan, inaa aan tusno reality-ga waddanka ka jirta, maxay ahayday wixii dan iyaga ugu jirtana aan ka hadalno. Run ahaan iminka maamulkii anuma hayo, dee maamulkii kuwa kala haya, laakiinse waa wax maxay ahayday xilku waa wareegto.
Way marka waxaa jira arrimo ciidamadan shisheeye, ha u badnaadaan ciidamada Maraykanka ee degan iyo dadka reer Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ma dhib ay ku qabaan baa jira ciidamadaas?
Runtaa fiicane, faa'iido waan ku qabnaa, dhibaatana way jirtaa.
Waay, imaa weyn marka?
Dhibaatada faa'iidada aan ku qabno waxa weyn waa shaqadii weyn, oo shaqadii aan ka helno oo dee dadkii ay shaqo ka helaan ay ka noolaadaan. Dhibaatay ku qabaanoo maxay ahayday waxaa jira wax la yidhaaho xarigle oo kaleeta, oo qofkii reer Jabuuti ahaa ee shaqaynayay inaad dilaal loo dhexaysiiyo isagii iyo ciidankii loo dhexaysiiyo, oo dilaal ka qaato lacagtiisii bar ka qaato, amba uu dul saarto wax kala dul saarto, oo ninkii amba chargigii culayskii qofka shakhsiga quraata haddii ku joogay matalan $1000 hadduu qofkiiba ku joogay bishii, ina 1200 amba 1500 uu charge la dul saaro ciidanka. Kolka ciidankii amba dowladdii joogtay meesha maxay samaynaysaa? Wixii kale danta guud qaban lahayd ayay koobaysaa. Ay danta guud qaban, hadday iskool dhisi lahayd, hadday ceel qodi lahayd, hadday dawo keeni lahayd.
Marka su'aasha waxay noqonaysaa, imise kun oo reer Jabuuti ayaa ciidamada u shaqeeya?
Wallahi way badan tahay.
Qiyaastii?
Aad bay u badan tahay. Ha u badnaadaan Faransiiska iyo Maraykanku ha u badnaadaan, laakiin aad bay u badan tahay. Kolkay ciidan tahayna waxaa jira wax sakre ayaa jira. Shaqaalaha inta dadka joogta ma sheegaan, inta u shaqaysana ma sheegaan, laakiin dad badan oo ka aad dareemaysid oo kolkaad tagtid xerooyinka tagtid aad aragtid ayaa ka soo baxaya, oo way dad badan baa ka shaqeeya oo faa'iido ka soo gasha.
Aad dareemaysid Jabuuti. Way tan jaaliyadda aad la kulmayso, dib baan ugu soo noqon doonaa xagga dambe. Waxaad doonaysa inaad caawa ayaad sheegtay inaad la kulmayso jaaliyadda, laakiin xisbiyada Jabuuti ka jira marka la eego Jabuuti, waxaa degan tiro lagu qiyaaso ilaa iyo sida ay sheegtay bangiga adduunku sheegay 900,000 oo qof aan gaadhin bulshadiisa degan. Haddaynu ku qiyaasno magaalooyinka la dariska, wadamada la dariska, magaalada Burco oo kale, gobolka Togdheer baa la sheegaa tiradaasi ayaa lagu sheegaa inay degan tahay. Marka mar hadduu dad saa u tira yar yahay Jabuuti, maxaa kalifay inaad yeelataan toddoba xisbood oo mucaarida iyo sidoo kale inaad yeelataan ilaa shan kale oo xisbi oo iyaguna xulufo oo la sheego inay yihiin, maxaa ku rahday, isbahaysi oo markaa RPP dii xisbiga dalka haya taageersan? Marka maxaa waxaasoo tiro ah xisbiyo ah keenay, Ducale?
Runtaado waxaan ka yeerlahay milyan baan ka yeerlahay, oo waxaan nahay 800, 700 oo kun ayaan nahay. 700,000 waa heejad yaroo ku taala maxaa Ingiriiska ku taala, waa heejad yar, heejad yaroo meel yaroo tuulo yar weyn.
Waa tuulo yar.
Sidaa sheegaysa Togdheer way inaga badan tahay. Waxaa isweydiina raggaa maamulka 40 sano jooga, 800,000 amba 500,000 inay maamuli kari waayaan, ay manaajarayn kari waayaan, amba ay dantii guud amba wixii baahida guud ee ummadda u dhaxaysay inay u qaban kari waayaan, oo ay ku meereysanayaan uun hebel baa lacagtan qaatay, hebel baa qandaraaskan qaatay, kana waxaan cunay, maxaan cunaa, maxaan cashay, waxaan ku meereysanaya. Kolka maamul xumida ka jirta waddanka ayay ka soo baxaysaa tirooyinkan badan ee xisbiyada. Kolka aad siyaasaddii waddankii Uu iska u koobay, uu yidhi dadkan reer Jabuuti haddii is urursadaan ayse maamulaan ururka, horta faa'iida ku jirta oo kolkaa maaragtay shan qof wax ku qabatiin iyo kuwa qof kuwaas wax ku qabatiin way isdhantaa. Kolka wax alliya wixii urur ahaa amba association ahaa amba sandika ahaa amba maxay ahayday urur shaqaale amba urur maxay ahayday hanti wadaag, waxay doonta ha noqoto, wax alliya wixii urur ahaa maamulka lala dagaatamaya. Haddii ay abuurmatay 1992-kii, haddii ay laba xisbi amba saddex xisbi hadday waxaysmeen, wuxuu sameeyey saddexdii xisbi inuu midba laba ka dhigo, uu jebiyo, uu kala jebiyo, yidhaaho
Qaybi.
Uu qaybiyo.
Marka ma daciifnimada mucaaridka mise waa dee xirfadda iyo kartida uu leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ee siyaasadeed idinkula dhaqmay dee? Marka iyoma eedda yeelanayn, maynayn eedda yeelanayn mucaaridkan la qaybinaya?
Waxa weeyaan, Cabdilaahiyow, 10 ninoo meel ku soo ururtay mid itaal daran uu jiraa. Hadduu xirfad leeyahay amba aqoon leeyahay amba karti leeyahay, in garoonkiibu u dhaadhici lahaa, wuxuu samaysan lahaa wixii xeer la kala saari lahaa, siyaasadda kala saari lahaa. Waa maxay weeyaan? Waxa weeyaan furfurnaan siyaasadeed. Wuxuu ogolaan lahaa raadiyo, wuxuu ogolaan lahaa jaraa'id, wuxuu samayn lahaa commission doorasho. Wax alle iyo wixii laba qof saddex qof kala saarayay ee dee kala cadeynaya odhanaya Ducaalana uu ku jabay, Calina uu ku liibaanay, uu mamnuucay. Kolka wuxuu haystaa maamulkii buu haystaa, soo maa? Maamulkii uu haystay ayuu ku jibinaya, askarigii buu ku caanfalaya, lacagtii buu ku caanfalaya. Waa lacagtii askartii loogu talagalay danta guud loogu qabto ayuu xisbiyadoo abuurma imika ayuu kala jibinaya oo ka dhibaatada xaggaa ka timid.
Aan ku noqono, waa madaxweynihii labaad ee keliya Jabuuti yeelato muddada ay jirtay ilaa sanadkii 1977-kii markay xornimada heshay. Miyuu ka duwan yahay habkii, Allah u naxariistee, Xasan Guuleed Abtidoon ee isaga ka horreeyey uu kula dhaqmi jiray, qaabkii xisbiyadeedu jireen iyo habkii uu ummadda ku mucaaridka la macaamili jiray, iyo kan Ismaaciil Cumar Geelle, markaa idinku isbarbar dhigaysaan labadaa?
Xagga maamulka xisbiyada horta aad buu uga duwan yahay. Oo waagii horetee uu Allah raxama Xasan Guuleed uu maamulka joogay, halka xisbiyadan sheegay bas, mucaaradka uu ogolaa, xisbiyada mucaaradka way jireen. Ma kala jebinayn xisbi jira, ma jebinayn. Telefisyoonka iyo raadiyoga wadanka ee qaranka kolka aan xaflad aan leenahay amba hawl aan leenahay waa ka soo baxay.
Marka dowladda dhalinaysaana?
Xitaa dowladda dhalinay xitaa. Dadka shaqaalaha wadanka ka shaqeeya, mas-uulada amba daxada amba baayac mushtarka amba wixii wadanka muhiim ee shaqeeya, xisbigay doonaan hadday galaan, lama hanjabayn, lama taabanin. Kolkuu maamulka qabtay 99-kii Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa dhacday inuu yidhaaho nin dowladda u shaqeeya amba nin baayac mushtar mucaarad ma noqon karo, haddii kale baayac mushtarkaan kaa xirayaa, shaqadaan ka erayaa.
Marka taa maxaa u daliila?
Waxaa u daliila in xisbiyadii jiray dadkii ku jiray la joogay ee fadhiyey la shaqaynayay ee maamulka ku jiray inay amba doontaan, ay hoos ahaan u shaqeeyaan, ay iskhabeeyaan, amba inay baxsadaanba ay yidhaaheen anigu kuma jiro, mucaarad mihi. Waxaa kaloo jirta xisbiyada waxaa ka haween, laakiin maamulka managementka wadanka ee wadanka madaxweynaha, maamulka sare, wadanka se loo maamulayo, kolkii horetana dadka waqooyiga, dadka koonfurta unbaa maamulka wada haystay.
madaxweynaha, maamulka sare,
Iminkana waxay ku soo koobatay un caylad yar amba qoys yaroo koobay kusoo koobatay. Kolka way ka sii darta
halkaa. Marka waxaad leedahay waa way sii ururtaan. Way, laakiin dhinaca iyadoo saa tahayna, laakiin waxaa la leeyahay duruufaha ka jira geeska Afrika awgeed, wadamada la dariska tihiin dhinaca Yamaneed, dhinaca kale ee geeska Afrika, dhibaatooyinkii ka dhacay awgeed, iyo dabcan dee bulshada Jabuuti oo boqolkiiba la odhan karo dhowr iyo sagaashan wixii ka badan waa dad Soomaali qowmiyadda, inaanay ka maarsanaynin in qofka madaxweynaha saa aad u sharaxaysa oo kale inuu isku hayn karayo, haddii kale inay noqoto un dee wixii hore loo soo arkay. Marka miyaad ka maarmaysaan in aad furfurnaashaan noocaas oo kale aad gashaan?
In waagii hore Maraykan waxaa la odhan jiray hadduu nin caddaana maamulka qaban waayo kama maarsamayso. Nin madow baa qabtay imika 200 oo qarni, laba qarni kadib. Nin kastoo wadan iyo waddanka jooga Hadduu hanan kari waayo amba uu dalban kari waayo amba ka qaybgeli kari waayo siyaasadda, waxbaa qallooca, meel ka qallooca.
Way.
Haddii la yidhaaho kaa unbaa waxaa qaban karaya amba kaa unbaa waxaa qaban karayn, way aad bay u gaaban tahaan u malaynaya.
Way.
Annagu haddii aan nahay mucaarad amba haddii aan nahay MRD, haddaan nahay, waxaan aaminsannahay waa nin kastoo reer Jabuutiya karti baa ku jirta.
Way.
Ninkii ku habboonaa balaaskii ku habboonaa hala geeyo.
Way.
Hadduu ku habboon yahay inuu guro gidaafad, hadduu guro ku shaqeeyo.
Way. Mid kale Mid kale kugu celinaya.
Hadduu ku habboon yahay inuu waddanka maamulona, inuu waddankii maamulo oo xeerku shaqeeyo, halka shakhsiga amba qofku la leeyahay xagga hore la dhigayo, waa inaa xeerkii xagga hore la dhigo.
Way. Way. Way.
Iminka xeerkii baa xagga dambe la dhigayaa, qofkii baa xagga hore la keenaya.
Way. Marka awooddiiba awood isticmaalkaa badan baad leedahay.
Iyaa badan.
Way. Aan ku noqdo dhinaca xisbiyadayna. Idinku waad qaadacdeen doorashadii haddaad tihiin MRD, USM oo iyaguna xulifo ahaa way galeen, way idinku khilaafeen. Ma la odhan karaa inaad dhabar ka jabiseen xisbiyadii mucaaridka markaad tidhaahdeen ummaddii dadkii reer Jabuuti ee codka ku biirin lahaa mucaaridka aad tidhahdaan waanu qaadacnay, oo qaar badan ay u arkaan meeshii in aanu jirin cid bedeli karta Ismaaciil Cumar Geelle? Mar haddaad tidhahda waanu qaadacnay, loo turjuman karo inuu jiro inaan Ismaaciil Cumar Geelle cid bedeli karta aanay jirinba.
Cabdilaahiyow, in waxa wax dhabar ka jebiya waxa weeyaan waxa xeer ka baxa.
Way.
Qofka xeerka ka baxa iyo wax dhabar ka jebiya.
Way.
Kolkaad tidhaahdid dariiqaa baan maraynaa, buurtaa baan ka baxaynaa, xagga u sarraysaan gaaraynaa, socodka aad qaadiin ninka ka soo noqda amba ka weecda ayaa xeerka jebiyey, soo maha?
Way. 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 Way.
Xeerka meesha noo yaalay waxay ahayd doorashaan ka qayb galnay.
Way.
Taariikhdu waxaa loo waxeeyey sidii loogu qaato calaamad loogu qaato.
Way.
Halkii shalay toole aad ku jabtay ee aad ku banjartay, haddii aad ku noqotid dee waxbaa kaa khaldamaan malinaya, Cabdilaahi.
Way.
Kolkaa waxaa weeyaan doorashaan gal 2013-kii.
Way.
Doorashadaa kolkaan gallay waxaan gaadhnay war intaa oo doorasho 10 sanood baan doorashada qaadacnayd haddaan mucaaradna.
Way.
Haan ka qayb galna maanta oo sidii waan ka badan lahee, haan kolkaa uu boobo haan ka ridano.
Way.
Sideen uga ridnaa? Ma dheeraba, waa dibadbax.
Way.
Waa dibad.
Dibadbixi waa sameeyeen.
Okay, mi nacam, waan gaarnay qaraarka.
Way.
Doorashadii baan gallay, waan ka soo baxnay, dibadbax baan waxaynay.
Way.
Dibadbaxii aan waxaynay waxaan kaga keennay xukuumaddii inaan ka saxeexno heshiis mucaaradka iyo muxaafadka.
Way. Aad baad mahadsantahay. Kuu soo noqdo. Waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo uu marti ku yahay toddobaadkan xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka ee dalka Jabuuti, waa xildhibaan Ducaale Cige Coofle. Waxaa barnaamijka noo yahay barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha. Waxaanu aad u jecel lahay oo aan aad u soo dhaweynayaa in dadka reer Jabuuti ay barnaamijkan ay ka qayb qaataan oo ay fursad u tahay in ra'yigooga ay ku biiriyaan barnaamijkan oo ah barnaamij fursadeed oo aan ogahay in uu ku yar yahay dadka reer Jabuuti inay helaan ka qayb qaadashada dhinaca saxaafadda Soomaalida ee afka Soomaaliga ku hadasha, oo inta badan la sheego in reer Jabuuti ay ku egyihiin oo keliya RTD-da oo ay og yihiin waxyaabaha ay ka daawadaan ama fikirkooduba uu ku kooban yahay. Waa dhinaca isku dheelitirka barnaamijkan. Waad ka soo qayb qaadan kartaan haddii aad ku raacsan tihiin waxa uu ka hadlay Ducaale iyo haddii aad ku diidan tihiinba. Ducaale, waxaan noqonayaa dhinacii xisbiyada mucaaridka. Adigu waxaa tahay xildhibaan golahan 65-ka xubnood ka kooban ee Jabuuti aad uga cadcad oo ka hadla, laakiin haddana waxaa lagugu yaraa qiyaasaa in mucaaridnimada aanad wada qaadan dadka mucaaridka ah ee aad MRD-do keliya aad isku koobto, adigoo jecel sida aad horeba u qaadacdeen doorashadii inaadan xusbiyada kale ee mucaaridka USM fikrada ay qabaan dadka kale xusbiyada mucaaridka inaad ku dhex matelin golaha baarlamanka. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
In warkaasi uma maleeyo inuu jiro horta.
Way.
Laakiinse waxaa muhiima kolkaad xildhibaan tahay ee lagu doorto, xildhibaan qaran aad tahay lagu doorto, 2 sanad iyo bar baan baarlamaan ku jiraa.
Way.
2 sannadood waa ka maqnaa.
Way.
2 sannadood ka maqnayn, waxaan uga maqnayn waa danta guud bay ahayd, ma ahayn dan shaksiya, ma ahayn amba dan amardi ma ahayn.
Way.
Kolkaa 2 sanood ka maqnayn, waxaan u maqnaa dantii guud baan u maqnaa.
Waay.
Oo kolkaan aan dibadda joogayna, dee halgankayga intii aan qabanayay anigu waan qabanayo, dibadbaxa waan ku jiray, xagga horaan kaga jiray, masaajidaan ka soo baxayay, dibaddaan ka soo baxayay, anigoo xildhibaanaa la xirayay, alboorkaa laga celin.
Waay.
Halgankii waxaan ugu haynay si qaran waxaynay.
Waay.
Kolkaan gudaha galana sidii si ka badan oo qarannimo ku jirto oo wadannimo ku jirto ayaan u qabtaa.
Waay. Waay.
Oo waxa haddaan ku siiyo matalo quwaad, haddaan ku siiyo xildhibaanadu waxaa jira waxay haystaan wax la yidhaaho avantage, waxaa jira waka ay helaan, helan bay leeyihiin.
Oo faa'iido, kaalin bay leeyihin. Waay.
Waxaa jirta anigu xukuumadda aan baarlamaanka dhexdiisa aan aad aan isku weerarno, innagoo isku weerarayna sidii danta guud loo qaban lahaa. Waxaa dhacday inaan kolkaan ka dibcin waayey inaan la idhaaho Ducaale ku araboorka ka baxayo joojiya,
Waay, mucaarad dheeraad noqotay marka adigu.
dheeraada.
Waay.
Kolka waxaa dhacday inaa kaloo dhacday inaa la siiyo xildhibaanadii kaloo ku dhan 64kii kale la siiyo baasaboorkii diblomaatiga, anigase la iga qaado oo la yidhaaho Ducaale kol uu hawlihiisu nagu kulu yihiin, hawshiisu nagu kulushahay, baasaboorkii ka qaada diblomaatiga ahaa.
Waay. Waay. Baasaboorka diblomaatiga. Waay.
January 2015kii waa laysiiyey.
Waay.
Waan baxay, waxaa la waa baxaysaa Ducaale soo maaha, bas Yurubta ha ka hadlin.
Waay.
Kanada iyo Maraykankaan tegay iyo Belgium.
Waay.
Dee meheradeedii baan ka joogsadaa, waa shaqadeydii.
Waa shaqadaadii. Marka maanta maxaad kusoo dhooftay marka?
Maanta waxaan kusoo dhoofay baasaboorkii shakhsiga Jabuutiga ordinarka la odhanayay ayaan kusoo dhoofay.
Waay. Marka maxaa kuu diiday kii kale?
Baasaboorka waxaa laygu diiday kolkaan diiday hawshii aan qabanayay inaan joojiyo amba hakiyo ayaa laygu diiday.
Waay.
Hadda baasaboorka xildhibaanadii kale waa la siinaya, hadda 64 waa la siinaya.
Waay.
Kow, waxaa la siinayaa ummadii kaleete ee maxay ahayd diblomaadka ahayd, amba ha ahaato xildhibaano Somaliland amba ha ahaato xildhibaano Soomaaliya, baasaboorka waa la siinaya, way ku soo baxayaan.
Waay. Waay. Waay.
Laakiin ninkii waddanka loo doortay ee xildhibaanka ahaa ee degmada Cali Sabiix la yidhaaho ka soo jeeda ee horjoogaha siyaasiga halka ahaa, weliba xisbigu maaha, mucaaradka Cali Sabiix oo ku dhan anigaa hor socda, anigii baasaboorka waa laga qaaday, waxa kuma sian leegin.
Xisbiga ah, mucaarad. Waay. Waay.
Kolka calaamad baa xaga kaa siinaya.
Marka meelaad kaga dacwoon kartaa ma jirtaa?
Ya.
Meelaad kaga dacwoon kartaa maxkamadda iyo inaad tirayd maxaa xuquuqda igu diiday, taasi ma jirtaa iyadu?
Waxaan sameeyey xeerkaygaan buuxsaday, xeerkaan buuxsado waxaan sameeyey kolkii ugu horreysaba waxaan qoray waraaqad baan u qoray guddoomiyaha baarlamaanka u qoray.
Haddii aad saad sheegaysaa ay tahay. Waay. Waay. Waay.
Waxaan ka iri guddoomiyow, xeerkaa waxaa jira baasaboorka saa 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 inay si baan doonayaa.
Waay.
Wuu aamusay, toddobaad baan ku ceshay, wuu aamusay.
Waay.
Kolka Jabuuti waxaa jirtaa system uu dhigay ninka waddanka xukuma, wuxuu yidhi wax wal oo la soo qoro ha jawaabina, afkaan ka hadla. Eegtaa qoraal ku jawaabina.
Qoraal ku jawaabina. Waay.
Qoraalkuna waxa weyn waa administration.
Waay.
Administrationkii baa la mamnuucay. Xukuumadda baasaboorkii baa lay diiday kolka eegtay règlement intérieur-ka amba xeer hoosaadka assemblyga, baasaboorkii baa la ii diiday, maaha dembi maaha.
Sax. Waay. Waay. Jabuuti ayaa laga soo hadlayaa, daawado ka mida barnaamijka kusoo dhow waan ku leeyahay, waan kaaga mahadnaqaynaa magacaaga iyo halkaa Jabuuti ka soo hadlayso. Jabuuti waa marna waa wadankii, marna waa magaaladii. Kusoo dhow waan ku leeyahay, magacaaga muxuu yahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam, magacaaga adoo mahadsan.
Walaal, Cumar Cilmi baa la yidhaahdaa, Jabuuti baa nagala hadlaya, Cumar Cilmi Khayraa la yidhaha.
Waaye, Jabuuti magaaladaad nagala hadlaysaa, magaalada Jabuuti ee caasimadda. Waaye, soo dhowo waan ku leeyahay.
Caasimaddaa nagala hadlaya.
Waaye, barnaamijka waad la socotay Cumar? Cumar.
Barnaamijka intiisa hore way dhaaftay, xoogaa ayaan soo gaadhay bay ahayd.
Waaye, intaad soo gaadhay maxaad su'aal haysaa, maxaad ra'yi kusoo dari lahayd maadaama meel fog ka soo hadlayso? Barnaamijkuna wuxuu khaas u yahay dabcan reer Jabuuti, waana ku siinaynaa fursadaada.
Horta waan ini salaamayaa adiga iyo ledibiteegaba, waan ini salaamayaa, Ducaalaba waan ini salaamayaa.
Waay, waanu kaa qaadnay.
Waxa weeji waxyaabaha dee Ducaale intii aan soo gaadhay hal qodob mooyaane inta kale ee uu ka hadlay way quman tahay.
Waay,
Halka qodob ee
marka qodob.
aan ka hadlayo waxa weeye waa xeer bay iyaan ku kala hadhnay kolkii doorashada la gelayo, xeer baa ku kala hadhnayda weeyi.
Waay.
Xeer kuma anaan kala hadhinoo waxa weeye waar doorasho ma gallaa mise ma gallo, dib baan u dhiganay bay ahaydoo xeer sidaas ahoo maaragtay qayaxayay ma jirin.
Waay.
Laakiin waxaa jirtay wixii majoriteegu isku raaca ha la yeelo.
Waatay, marka su-aashaadu marka waxa weeyaan, ma wixii laysku raacay baad jebisay baad leedahay markaa, Ducaale, Ducaaleyo?
Ducaalaha wixii majoriteega hal yeelo la yidhi baad iyay jebiyeen, Ducaale.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa, Ducaale. Heshiis xeer baad dhigateen xisbiyadiina mucaaridka, waa USM iyo MRD iyo xulafadiinii oo dhan. Xeerkii baad jebiseen idinku buu kuuri, maxaad ka jawaab lahayd?
In horta waan salaamayaa odagan Cumar Cilmi Khayre.
Cumar Khayre iminkaan dareemay, markii dambaan dareemay.
Inaad garatay mooyaane.
Markii dambaan dareemay.
Waxa weeyaan waxa weeyaan musharaxii iyo santa oo mid ka mid a laba musharax baa jiray.
waa hogaamiyihii War
Maxamed Daauud Shixin baa jiray iyo isagaa jiray.
War.
Waa oday weyn oo halgamaahan jiray weeyaan oon dee aada u salaamayo, aan sharfayo.
War. Ma markii dambe codkii aan dareemay, intii hore maan dareemay, ha, waay.
Yaa garatay. Kolka waxa weeyaan doorashada haddii aan ka hadlo, wataa uu carabka ku dhiftee.
Xeer, yani xeerka aad ka baxdeen.
Xeerka aan ka baxnay.
Aad ka baxdeen.
Waxaa jirtay labadii, waan koobayaa, ma sii dheeraanayo, 2013-kii kolkaan doorashada gallay, halganka gallay, jicidka aan gallay, xarigga aan gallay, heshiis baan saxeexnay. Heshiiskii kolkaan saxeexaynay waxaa laysku qabtay laba wax baa laysku qabtay. Heshiiskaan han saxeexno, sidaan ku saxeexno iyo heshiiskaa labadaa qodob horta ha la ogolaado.
iyo
Labada qodobna waxa weeyaan commission inaan horta la mariyo, baarlamaanka la mariyo, La ansixiyo, furfurnaan siyaasadeedna la waxeeyo, culummada xiranna la sii daayo, iyo horta sidan baan ku qaadaynaa oo 7 cisho kadib, bil kadib buu hirgelay heshiiskaasi.
la mariyo oo la ansixiyo markaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka xakuma ee anigu aan ku jiro ee MRD-da ee Daahir Axmed Faarax yidhaaho, Daaf ku magac dheer, wuxuu yidhi: waar taariikhdu waxayna baraysaa inaan heshiis la saxeexay oo ninkan maamulka haya uu hirgeli waayey.
Sax, Daaf.
Ma hirgelinayee, horta haan gelinno komishanka doorashada, horta baarlamaanka ha gasho, ha ka soo baxdo, xeer ha noqoto.
Noqoto.
Iyo mid horteed baan galaynaa, waan isku qabanay.
Marka iyadoo idinkoo mees la dhigin baad dhacdeen markaa.
Kolka annagoo saxaggaa joognaa ayaa la yidhi xisbigii MRD waxa weeyaan waa xisbiga jira 24 sanood, 92-kii baa la abuuray. Xisbiyada kaleete way ka dambeeyeen.
Way ka dambeeyeen, ha.
Wuxuu yidhi: anigu waa naga da'weyna, da'da nagma weyni, laakiin xisbigaygu naga da'weya. Waxaa baan soo arkay, bal ha u kaadino, may waan kaa badannee, na soo raac. Waan raacnay. Kolka heshiiskii annagoo arkayna inuu fashilmi doono ayaa heshiiskii raacnay. Heshiiskii baan gallay, waxaa ku jira conditionka 7 cisho gudaheed baarlamaanka mucaaradku ha ku galaan, waa anigaa ka mid ah. 7 cisho gudaheedna furfurnaan siyaasadda ha la waxeeyo, komishinkii doorashada ha la waxeeyo, ilamaa iyo jaranjaro ayaa la waxeeyey. 7, 10 cisho, bil, bil, 30 cisho gudaheed in la dhameeyo heshiiska inuu ku xidhmo ayay ahayd.
Waatay. Xidhmo.
Kolkaan bil dhaafnay, maxaa soo baxday? Wixii uu guddoomiyaha Daahir Axmed Faarax sheegay yaa soo baxday. Maxaa dhacday? Waxaa la yidhi kaada badan waa loo godo badayaa, haan u badana goosha, haan u badano, haan sugnay 3 bilood, 3 baan sugnay, 6 bilood baan sugnay. Heshiiskii sidii aan ka filayna anagu ayaan ku jabnay. Kadib kolkii xagga aan ku jabnay, maxaan samaynay ahayd? Waxaan raacnay xisbiyadii, toddobada xisbi. Weliba halkaa waxaan ku yara cadaadinayaa, kolkaa aan heshiiska qaadanayno, MRD waxay tiri wadada matala sooma Dadkaan ku noqono oo ha ahaan afkooda ka soo qaadno.
Waran. Marka Haddaan soo koobno, waxaad leedahay lamaydaan qaadan heshiiska ama xeerka lamaydaan qaadan miya?
Weli nacam, calaamadda hore waxaan kuu siiyey waa matalo weeyaan. Waxaan gaarnay haddana doorashada baan gaarnay. Doorashadii kolkaan u dhowaanay, waxaa noo yaalay miiska, waxaa noo yaalay doorasho inaan ka qayb galno ma dhacayso bilaa commission haddana iyagoo nala khaayimo ka korate.
Waatay marka.
Doorashadii inaan ka qayb gelin lahayn aan qumanin, aan fiicnayn, in baa layidhi subax salaasoon baa layidhi doorashada waan ka qayb galaynaa. War doorashada ka qayb galaysiin, maxay uga qayb galaysiin? Commission ma jirto.
Marka si kale markaan soo koobno, wixii aad heshiiska ku oo aan dhammaystirnayn baad ayaad idinkuna ka baxdeen marka miya?
Aan ku wada May, wixii aan ku heshiinay ee ahaa doorasho dambayta ka qayb gali mayno ilama commission la helo ayay ka baxeen toddobada xisbi uu Maxamed ka mid yahay odaga Cumar Cilmi Khayre.
Musharaxii Cumar Khayre wayna maqlayaa ee xisbiga USM, isaguna labada musharaxa mid ahaan ka mid ah. Khadka telefoonka qof kale ku jira, waxaan rajaynaya reer Jabuuti yahay, weliba reer Jabuuti waan jeclay inuu farsamaqaanku inagu soo daayo. Ciddii kale ee arrintan aan Jabuuti hayn inay dhagahna yaraamaanso. Kusoo dhawow kale, khadka telefoonkaad ku jirta, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xuseen Roble Sheefaal.
Wacalaykum asalaam.
Maxay Rooble?
Xuseen Rooble Sheebaal.
Waaye, Xuseen Rooble Sheebaal.
Oo ka tirsan jaaliyadda reer Jabuuti ee London.
London, waaye, soo dhowow. Waad barnaamijka waad la socota rajaynayaa dad.
Aad baan ula socday, aad iyo bad waan la socday, waana sugaynay. Marka hore waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa maamulayaasha TV-ga iyo daadiyaasha barnaamijka maanta.
Waay, soo dhowow.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa xildhibaanka ka yimiday Jabuuti ee u yimiday hawl. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xildhibaankii wala mara jaaliyadda reer Jabuuti la kulma. Hawshaa u yimidan Ilaahay inuu maaragtay maqbuul laga dhigo. Waxaan ognahay wasiiro markay dhulkan yimaadaan isqarqariya oo la qarqariyo oo afar qof oo qabiil ugu tagtaa ay jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu noqdo iga coofle.
Waxaan u malaynayaa qarqaris inaanu jiraynin baan umalaynaya haddii Kalsan TV lala soo xidhiidheen. Waxaan ku weydiin lahaa, waa maxay su-aasha markaa aad weydiin lahayd adigoo u dareensanaya?
Su-aashaan Waxa weeyaan, xaggay maraysaa comité ad hoc buu ku jira walaalkay. Comité ad hoc markaan leeyahay waa xisbiga MRD amba ES center ayuu ahaa shirkii wadahadaladii. Xaggay ku dambeeyeen wadahadaladii? Maxaa rajo ah ood ka rajaynaysiin in dowladda iyo mucaaradka ay isku soo dhawaadaan?
Waatay, aad baan kaaga mahadnaqaya, mahadsanid. Way roon, aad mahadsanid. Kaas waa jaaliyadda laga yaabo inaad la kulmi doonto kamid yahay reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada London. Waad maqlaysa su-aashana ah.
Si fiican baan u maqlay.
Way, jawaabtaad maxay tahay?
Horta waan salaamayaa Xuseen Rooble, waan salaamayaa. Sidaa uu carab ku dhiftay, Jabuuti waxaa mamnuuca inaad ogaatiin weeyaan Kalsanay. Aad baad u fiicantihiin Cabdillaahi. Horta waxaa mamnuuca dood wax la yidhaaho. Wax dood la yidhaaho.
In la doodaba.
In la doodo waa mamnuuc.
Xilli in la joogo marka.
Meel kastoo la joogo. Waqtiga xaadirkii 2016-ka Jabuuti waxaa mamnuuca waa dooda. Doodana waxaa mamnuucay maamulkaa dooda iyaad mamnuucay. Wuxuu u mamnuucayna waxaa soo baxaya godoloolkiisaa soo baxaya, wax alle wuxuu khabaynayo iyaa soo baxaysa. Kolkaa doodii mamnuuc buu leeyahay. Wuxuu mamnuuc leeyahay wax alle iyo wixii xisaab ee la oranayo Cabdilaahi shaqadaa buu qabtay in la xisaabo.
Taa garanay oo iyaguna inay ka jawaabi doonaan warmaha inay dhahdaan waa dood waa la qabtaa oo kii madaxweynuhuba Saxafiyiinta soo hor fadhiistay baa la odhan karaa.
Maya. Cabdilaahiyow, waxaa calaamad ka qaataa laba telefisyon magacoodaan diidayaay oo Soomaaliya jooga, saddex telefisyon baa jooga Jabuuti jooga, office bay ku leeyihin. Xilli kasta waxaa ka daawatiin warka Jabuuti ka soo baxay ka hadlaan. Maalin ma yidhaaheen warka beenitan u yeero oo weydiiya mucaaradka weydiiya.
Taa waan isla qiraynaa, anigu lafteydu waan qirayaa saxaafadda Soomaalidu Jabuuti ma taabato wax jiraba. Laakiin haddana kolley dhinac walba inaan dheeli tiraan jecelo taa lafteeda dowladda fursad baanu siinay, laakiin su-aasha dad ku noqoto, su-aasha dad ku noqoto ku weydiiyey Xuseen haduu ku weydiiyey.
Cabdibakin Xuseen. Xuseen wuxuu yidhi heshiiskii iyo xukuumaddii iyo inaga xagee
iyo USM iyo xidhiidhadiinni inaan ku jeedaa.
Hadday iga siibatay mooye, haddii kale waxaan u fahmay heshiisyadii maxaa raja ah, maxaa heshiiskii. Waxa weeyaan heshiiskii aan la galnay xukuumadda haddaan mucaarad nahay, annagu waan xaqdhowrnay. Xaqdhowrkii waxaan samaynay wax alle wixii nagu habboonaa. Calaamad waxaa ah 7 cisho gudaheed baarlamanteerka mucaaradku ha galaan baarlamaanka ha galaan. Waan galnay oo weliba waxay yidhaaheen waar intuu Ducaalow xildhibaano dibadda ka qaylqaylayo gudaha su-aasha iga weydiiyo. Waan galnay, waan gudihii galnay, uuna khaayimay, wayna khaayimeen maamulkii, uuna khaayimay xukuumaddii waddanka joogtay, wayna khaayintay, heshiiskii way tuurtay. Dabadeed kolkaanu han soo ridanno heshiiskii wixii aan ku heshiinay, han soo ridanno oo dibadbaxan waxayno, manifestation waxayno iyo santii waata iyo nacaymadee ka qayb gashay doorashadii intii badnayd. Kolka la leeyahay intii badnayd baa ka qayb gashay, waxa weeyaan waa madaxdii un weeyaan, ummadda reer Jabuuti maaha. Ummadda reer Jabuuti see lagu ogaanayaa? Waa inaad dadkii lagu warceliyo oo la yidhaaho war maxaad doonaysiin. Kolka intii kolkii laga qayb galay Heshiiska tegeen way ka baxeen oo iyaguna doorashada ka qayb galeen.
Heshiiska markaa, ha.
Doorashada ay ka qayb galeen bay caqabad ku noqotay halgankii oo hakiyey.
Marka taasaa idin kala geysay.
Wax dhibaataa male, laakiinse annagu si aan isbeddel waddanka uga dhaco waxaan haysanaa hub ma haysano, rasaas ma haysano, waxaan haysanaa hadal iyo dibadbax baan haysanaa. Waa constitutionka noo fasaxaya, waa manifestation.
Su'aal baan ku weydiinaya. Waad ka jawaabtay, waa sax weeye. Jabuuti ma jiraan cid siyaasad u xidhan?
Ha.
Yaa u xidhan?
Waxaa la xidhaa ilaa iyo 77kii maalin amba bil la xidhin qof siyaasad loo xidhay ma jirto.
Laakiin qof jeel ku jira oo siyaasad ku jira ma jira?
Aan kuu sheegi, aan kuu sheegi, maalin amba bil amba sanad qof la xidhay ma jirto. Waxaa loo xidhayaa qofkii waraaqad xaashad yar hadduu wax ku qoro, uu meel jaw joogsado, uu yidhaaho baresidaanka waddanka waan diidan, hadduu egdaa maaha caykal maaha, Waan diidan oo ka soo horjeeda hadduu idhaaho, waa la xidhayaa. Hadduu yidhaaho baakin nin baa soo qabtay imika 7 cisho kahor.
Imika Ducale, cid aad carabka ku dhufanayso siyaasad u xidhan oo aynu garanayno mucaaradkiina ama mucaarid kalaa ma jiraa?
Imika Wuu jiraa. Wuu jiraa.
Taasaa caddayn karta qof baa la xidhay.
Wuu jiraa.
Laga yaaba mudaharaadka waxaa loo qaataa sharci. Dee qofka hadduu sharci u qaadan waayey lama Lama ogolaanayo.
May. Dee
Maanta ba London way kama mudaaharaadi kartaa haddaanad booliis ka soo qaadan sharciga.
Cabdullaahi iyo war baa kaa maqan. Constitutionka waddanka, xeerka waddanka Jabuuti, sharci looma qaato mudaharaadka. Waxaa loo qaataa waa la wargeliyaa.
Wargelintan ka hadlayna.
Waa wargelin ma waxa weyn 3 cisho ka hor unbaa waraqad qoraysa oo leedahay anigoo xisbigaaya amba ururkaaya xaggaabaan dibadbax ku waxay Waan samaynaa, laakiin kolka saa waxaysid wuu lagu joogsanayaa.
Marka may sameeyaan?
Siyaasi baa xidhan yaa doonaysa soo maaha? Waxaa jira bishan gudaheega ox nin Cali Sabiix, magaalada aan ka soo jeedo, degmada aan ka soo jeedo, nin baa waddanka inaa og tahay mooyaane bilaa biyaa ka jirta.
Waan la socdaa.
Bilaa kooraan ka jirta.
Waxbaan doon hadhow kaa weydiiyo, laakiin shakhsi ma jirto.
Inka Ninkaasi muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey video buu soo qabtay dumar biyo ka dhaansanaya ceel oo dabar ku sida oo dameera ku qaadanaya. Waa Cali Sabiix weyn.
Waa Cali Sabiix.
Biyihii uu soo duubay ayuu soo dhigay baashka Facebooka. Waa la qaaday, waa la xiray, garoob buu ku jiraa imika saacadda aan kula hadlay buu ku jiraa.
Xidhay.
Wuu xiran yahay. Kow, nin baa jira 4 sano bad xiran oo jahwada.
Magaciisa ma sheegi kartaa?
Aadan baa la yidhaha ninka.
Ninkaad sheegaysaa.
Ha, kani kale ee maxay aan kuu sheegay 4 sano xiran jabha la lahaa. Waa nin wadaniya weyn. Waa wuxuu xiran yahay.
Marka ninkaas
Waxa weeye nin wadaniya inaan dadka u kala saarno meeshay degan yihiin marka waqooyi weyn, ha, inaan u kala saarno.
Iyo qowmiyadiisa.
Waxa weeyaan ninkaasi nin wadaniya weeyaan. Wuxuu maxaa ka soo jeedaa waqooyiga, wuu xiran yahay ilaa saacaddan aan kula hadlay wuu xiran yahay haddii saaka la sii
Ninkaas laakiin hore wuxuu ga tirsanaa baa la idhaha Frod, sababaha laad kala gelaya waa
Waxaa lagu oran Daahir Axmed Faarax soo maaha ninka xisbiga ugu da'weyn xukuma? Waxaa lagu oran Eritrea maxay ku xidhaya? Kuma xidhno. Siyaasad buu xamaanta usoo qaatay. Waxaa la xidhaa bishiiba kor baa la xidhaa, sanadkiiba 10 goor baa la xidhaa. Kolka waxaa isaga loo xidho wax kale maaha, waa siyaasadda isbedelkuu wada weeyaan. Kolka waxaa lagu sheegi doonaa meel meel imika aniga weli laguma sheegin Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti laguma sheegin, Etoobiya laguma sheegin. Waxaa lagu sheegi doonaa maxaa yahay Shabaab ka soo jeeda baa lagu sheegi doonaa Puntland hadda.
Waatay, aad baad mahadsantahay. Taa waanu eegi doonaa. Weliba fursad waxaanu siinaynaa dadka barnaamijka daawanaya oo cid walba uu furan yahay. Barnaamijkan waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha, waxaana toddobaadkan marti ku ah, sidaad intiina la socotaba, waa Ducaale Cige Coofle oo isagu ah xildhibaan ama dibitee ka tirsan xisbiga mucaaridka ee MRD. Khadka telefoonka qofka ku jira, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, kusoo dhawaan kule barnaamijka. Soo dhawow, waqtigeenu naga luminin. Su-aal baan ku weydiinaya. Jabuuti waxa aad carabkaad ku dhufatay waad iga yar hordhacday. Jabuuti ilaa iyo aasaaskeedii, Jabuuti waddan ahaan iyo magaalada caasimadda oo aba Jabuuti, laba arrimood baa dhibaata ka haysataa: biyaha iyo helista nal ku filan. Siduu yahay imika hadaad koobto Jabuuti Etoobiya ku xidhantay? Waxaanu aragnay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo furaya iyagoo nalkii ama laydhkii ka helaya dalka Etoobiya. Marka horumar baaba halkaa laga tilmaamay. Waa maxay waxaa idiin muuqda mucaarid ahaan?
Cabdilaahiyow, laba arrin baa taabatay, laba arrin baa taabatay, laba shay baa taabatay. Haddaan kuu tiriyo ma dhammaanayso inta sheeye baahi Jabuuti ee dadka u leedahay. Waa danta guud haddama hadda shakhsi maaha. Haddaan ka hadalno koronto, dhibaataa naga haysata; biyo, dhibaataa naga haysata; dawo, dhibaataa naga haysata; tacliin, dhibaataa naga haysata. In wax kale iska daay, gidaafadii wadanka, khashinkii wadanka dhex yaalay, wadankan maamulka raggan jooga way maamuli kari waayeen hadda gidaafadii hadda.
Laakiin Ducale, aan su-aal ku weydiiyo. Jabuuti intii ugu dambeysay Ismaaciil Cumar Geele, weliba 5-tii sano ugu dambeeyey, horumar ballaaran buu ka sameeya la dhahdo. Wuxuu dhisay dekadii ugu weyneeda Geeska Afrika oo Dubai dhisatay. Wuxuu dhisayaa dekad kale oo Chinese ku leeyihiin oo lacag waxaas oo dhan sanadkii, sida Bangiga Adduunka iyo sheegeen, 1 bilyan lacag ka badan ayaa ka soo gashtay dalka Jabuuti. Waxaad leedahay marka waxba kama qabtaan baad leedahay, waxaasoo lacag soo gelayso iyagoo weliba 1 milyanna Jabuuti ka yartahay.
Waxaan ku wado intii aan ku waday su-aashii hore kaga jawaabo. Horta Jabuuti, maamulka Jabuuti 80-kii noloshii reer Jabuuti ay haysteen waxay ahayd sidaa aad sheegaysa hadday jirto 2016-kii inay ka fiicnaatay, sooma run ahaan dee haddii wax la qabtay dee maamul la qabtay. 80-kii noloshaan haysanay maanta ka naaqusan.
Maxaad ku salaysay?
Waxaan ku saleeyey iskoolka matalan, ninka jaamacad 3 sano soo waxeeyey, xaashad caddaana haddaa u dhiibtood ka tiraadid qor
Bariga wax
wax qor oo ka hadal oo dheh arrinkaabaa halkaa ka dhacay, xaashada ma buuxin kara kow.
80-kii 90-kii ninka high schoolka ninka dhameeyey xaashad baa sheegaysaa 10 xaashad buu buuxinayay.
Laakiin taas ma dowladdii ku xidhan tahay mise dadka wax baranaya ku xidhan tahay?
Waxay ku xidhan tahay Siyaasaddii maamulka loo degay.
Waay.
Siyaasadda maamulka loo degay muxuu ahaa?
Waay.
Siyaasadda tacliintu waxay ahayd competition bay ahayd. Waxay ahayd inta ugu xariifsani high schoolka gasho.
Tan nalka waad ka aamustay, markaa waxaad leedahay nalkii waa la helay oo waa
Waxaan ku leeyahay wax walbaan ka hadlayaa. Nalka iyo biyaha, nalka kolkay maamuli kari waayeen RBB-da ama ragga maamulka meesha jooga maamuli kari waayeen, bal ka waran kolkaad doo tahay eed haysatid mutacalim haysatid, anjana haysatid, eed haysatid wixii dhibaato ka imanaysa haysatid, eed koraankii uu go'o 95-kii buu bilaabmay koraanku ishiisu, maanta waa 2016-kii, waa mise sano weyn, waxa weyn waa 20 sano weyn. 20-kaa sanadood koraanka go'aya dhibaatada haysataa halkuu ka hagaajin lahaa. Bal ka waran hadduu idhaaho ninkii mas-uulka ka ahaa meesha uu idhaaho waxaan qalaynaa geel iyo lo' baan qalaynaa, idhageysa Cabdillahi Suleyman, geel iyo lo' baan qalaynaa, mawlid baan waxayna isagoo koraanka noogu haago. Bal ka waran taa. Waxaan kaloo calaamad kala kusin halkaasin korontada Addis Ababa 2013-kii baan joogay. Waxaa dhacday Union Africaanka ayaa ku lahay shir ku lahayd 7-dii habeenimo ayuu rubuc saaco go'ay Addis koraanku. Hadda si fiican dhegeyso.
Waa Addis Ababa dhexdeeda.
Rubuc saaco ayuu go'ay. Waxaa dhacday nin wargaleen oo xildhibaan la fadhiyay wuxuu iga yidhi ninkan mudiirka meesha ka ah bartooda hadduu u fiican yahay waa la eri, hadduu wuxuu yahayna waa la xidhi. Subax waa la eriyey rubuc saaco. Ninka maanta maamulka koraanka haya wuxuu joogaa 30 sano buu joogaa. Barziyaga waa faamigiisa weyn, ma eryayo, koraankiina uu xuman yahay. Waa rag aqoon la joogee, ragga aqoontana u dhiib, waa ka baxay.
Aad baad mahadsantahay. Khadka telefoonka qof kale ku jira daawadayaasha ka mid ah, dabcan waa fursad qaaliya dadka reer Jabuuti aan barnaamijka siinayno, waa Ducaale Cige Coofle oo isagu ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jabuuti ee xisbiga mucaaradka ee MRD. Kusoo dhawa kule khadka telefoonka ku jirta, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxma.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magacaaga marka hore noo sheegay maanta.
Magacayga Farxaan Muumin Cali, waxaan ka soo hadlayaa Sweden, Stockholm baan ka soo hadlayaa.
Waaye Muumin Cali, waaye Farxan.
Waxaan salaamayaa dibite Ducala salaamayaa marka hore.
In yar haddaan
Insha Allah waxaan si degdega u rabaa, dad badan ba kulli waqti ku jira, afar su-aalood baan rabaa inaan dibitiga weydiiyo.
Hal su-aal.
Ta hore
Hal su-aal maad ka dhigado maadsan, ta ugu muhiimsan maad soo qaadi.
Hal su-aasha, okay, aan ka dhigo.
Ta ugu muhiimsan soo qaad si saddexda kale u siino dad kale.
Hay, insha Allah waxay tahay hal waan isku dari doonaa. Waxaan leeyahay dibite Ducaale, waxaad afka ku dhifatay inaad lagugu dhibaateeyo, maxaa la yidhahdaa, airportka iyo maxaa la yidhahdaa kolkaad soo baxaysid. Weligay ma maqlin inta aan maaragtay aan weligay ma maqlin. Dadka lagu dhibaateeyo waa waxa weye dadka kale dibiteeda kule kheyrka kule midka ah iyo kuwa kale waxa weye wax lagu dhibaateeyo. Adigu annagu waxaan aaminsanahay inaad nin lagu dhex darsaday tahay, maxaa la yidhahdaa, USanta dhaba yaan anaga yaan u aragnaa.
Waay, markaa su-aashaadu markaa maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay
Taasi waa aragti aad ka qabto isaga, laakiin su-aal ma weydiinaysaa?
Su-aasheedu waxay tahay MRD-da oo xisbi mucaarad ah ina kolkii maalintii USNto ay isku raacday inay maaragtay ka qayb gasho doorashada, waad ka soo jeesateen. Kolka adiga iyo Daaf raggii waxaa ahayd USNta baabi'eeda ugu weyn gaarsiiyey inay kala jabto, raggii labadii ugu waaweynaaba ahaydeen. Kolka maanta waxaad ka faa'iideen baan rabnaa inaan ogaano anagoo ah
Waad mahadsantay. Aad baad su-aal si kaloo dhigay su-aashan ku weydiiyey kula waad yani idinkaa dhabar ka jibiyey mucaaridka, maxaad ka faa'iideen qaadacaddii buu hadda su-aashiisa aan si fiican kugu turjumo.
In horta Farxaan Muuse waan salaamaya horta ninka odayga siyad jooga.
Laga yimaado shakhsiyan uu kugu
Waan salaamayaa. In horta dallad la waxeeyo iyosan uguma horreyn mucaaradka. Waxaa ka horreeyay shan dalladood baa ka horreysay oo way jireen kuwa horeyta. Kolkay in shaqaysana inay joogsato mid kale la waxeeyo meesha way taallaa. Hubka wuxuu duugo waa la bedelaa. Dalladda iyo santa haddaan ku soo noqdo, anoo haddartolo ka jawaabay, waxa weeyaan wixii aan ku heshiinay ee xeer ahaayeen dejinay annagu waan ku joognay ahayd. Kolka bal ninka ku jooga xeerka mise ninka ka baxa.
Marka su-aasha dan ku noqono, ha ku noqonin, maxaad ka faa'iideen?
Waxaan ku sheegay In kolkaad howlgalaysid aad Siyaasi aad tahay amba mucaarad aad tahay, horta waxaan anigu aan ka faa'iidayo shakhsi ahaan horta ma jirto.
qaadacaddii. Xisbi ahaanba.
Xisbi ahaan waxaan ka faa'iidayno ma jirto. Waxa aan u halgamayno, een xariga u galayno, een jicidka aan u galayno, dhibaatada u galayno, waxa weeyaan siday isbeddel siyaasadeed oo dhab ah ka dhaco waddanka dhaco. Kolka aad laakiin aad anagu aan ku joogno xeerkii oon wixii aan ku heshiinay aan fadhino, ninka xeerka ka baxay ee socdee meel kale u guuray ayaa isagu wax jebiyey, laakiin ninka xeerka ku joogay isaga in la weydiiyo ma kii ka baxay in la weydiiyo su-aasha
Waa tahay, waa dood taagantaasi, wayna maqlino. Waxay nala soo hadlay Cimri.
Cumar, Cumar.
Cumar baa nala soo hadlay oo yidhi idinkaa ka baxay. Su-aalahayga baan kusii soconayaa dhinaca su-aasha ku weydiinayay. Jabuuti waxaa ka jooga ciidamo Soomaaliya, askar baa kaga dhimatay. Idinku xisbi mucaarad ahaan siaad u aragtaan hawsha loo diray ciidankii Jabuuti ka socda?
Horta in Soomaaliya inaa horta in aan Jabuuti ahaan haddaan wax u qabanno, waxaan u malaynayaa uun inaan hawsheedii qabanay, wixii dee annaga noo
idinku beegnaa.
Nagu beegnaa ama nagu maqnaa. Oo shalay kolkii aan calanka qaadanaynay dee Soomaaliya noo hiilinaysa. Kolka inaan intuu Ugandis imanayo amba uu Etoobiyaan tagayo amba uu waddan kaleba tagayo, inaan anagu aan ka horeyno oo meeshii aan tagno way taallaa. Laakiinse in siyaasadda ragga maamulka waddanka haya maanta siday Soomaaliya ay u maamulayaan amba ay uga dhigteen qandaraas ay uga dhigteen amba ay uga dhigteen wax business oo kale uga dhigteen, sidaa baan kasoo horjeednaa anagu.
Marka idinku waxaad u aragtaan?
Oo waxaan u aragnaa in wax alle iyo wixii waa 20 sannadood, afar waa 99-kii markii u horreysay shirka Jabuuti lagu qabtay, waa maanta waa 17 sano weyn. 17-kaa sannadoodba in wixii ku habboonaa siday ugu habboonayd looma qaban.
Si kooban haddaad u dhigto, idinkoo mucaarida ka soo qaad doorashada iminka Ismaaciil Cumar Geele uu helay ayaabaad ku guulaysateenba, haddaad maanta madaxaan lahaydeen maxaad ka bedeli lahaydeen siyaasadda noocaan aad leedahay? Waa maxaad u haysaan Jabuuti haddaad tihiin Soomaaliya oo ciidamada idinka joogaan, saad sheegtana idinku maqnayd dee wixii hore laydin gashaday?
Waxay Soomaalidu ku maamaadaa ninka tiisa dariyaa tagata ku dara. Maamulka waddanka Jabuuti ka jira horta kama jiro one man one vote kama jiro. Kolka inuu one man one vote ka waxeeyo Muqdisho ka waxeeyo dan isaga uma jirto. Waxay doonayaa sidiisa wax kasii hooseeyo. Annagu kolkaan tayada aan dar yeelnaa one man one vote soo celino, een dhigno siyaasaddii caddaan aan ka dhigno, inaan Soomaaliyana sidaa aan u bedelno. Maanta maxaa ka maqan Soomaaliya? Dadku waxay doonayaan inay ku noqdaan waddankoogii, diasporaga inay waddan ku noqon doonayaan, inay degaan bay doonayaan, inay dhulkan gaala iskaga tagaan bay doonayaan. Laakiin maxaa ka maqan? Inuu ninkii iskool geysan karo ciyaalkiisii, nabad ku socon karo, commercial waxayn karo, siyaasaddii ka qayb galo. Intaa baa ka maqan. Intaana maxay ahayday uga maqan? Inuu nabad siyaasadeed, isbeddel siyaasadeed, nabad aado. Kolka nabadda ninka ku caanamaalaya waa ninkan wax uu ka soo galayaan. Haddaan matalo ku siiya imika oo Jabuuti ku soo cesho, Jabuuti noortiga inaad garanaysid mooyaane, 77-kii ilaa maanta dagaal baa ka socda.
Waa dhinaca Canfarta marka Dhinaca Canfarta, waan ognay.
Waa dhinaca Ka socda. 77-kii maanta waa 40 sanadood. 40-kaa sanadood xukuumaddu inay arrinkaa dhammayso, si maata kor maata u dhammayso ma doonayso. Waxay doonaysaa baske waxay ka dhiganaysaa beemashtu ka dhigaysaa.
Khadkana qof aynu ku jira. Marka haddaan soo koobo, waxaad leedahay idinkuba tiinii baa inaan daryeelin oo to kale kuma dari kartaan, saad maamahda u dhigtay adiguba.
May, ciidanka wadaysteeda waan geenaynaa, laakiin si ka wanaagsan ma usii geenaynaa, si ka badan ma usii geenaynaa. Oo iminka ciidanka meesha jooga haddii lagu daayo 2 sano lagu daayo, ninka ciidanka muxuu faa'iidinaya?
Khadka telefoonkan qofka ku jira, qofka fursadda siinaya, su-aalo kalena ku sii weydiin doonaa. Kusoo dhawaan ku leeyahay, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Hello.
Soo dhowo walaalo, waa ku maqlaynaa si wanaagsan.
Walaal, magacaygu waa Niciima la yidhaahdaa. Waan kula soo contact garayaa Kalsan TV iyo adigoo mahadsan tahay. Horta waa first daygii aan reer Jabuuti, maxaan idhaahdaa, ay dood ay leeyihiin aan kasoo qayb galo. Markaas anigu Jabuuti markaan arko, anigu horta waxaan kasoo waxay Somaliland darad baan, Somaliland baan kasoo jeedaa, laakiin politiga shaqo kuma lihi. Laakiin markaan caqligayga eego, Jabuuti wadankii u horreeyay 92gii markaan soo baxayay aan kasoo wareegay, waxaan manayaa 7 days baan I think so, 20 days wax ka yar baan joogay. Marka roob baa nagu helay, biyo la-aanta, korontada, dhibaatadu wadan ilaa 70gii xornimo haystay, Oo nooca u samaysan naba siin maan arag.
Waa tahay.
Talabaada kale siyaasadoodu si kaley u taalla.
Marka Adoo raalliya Nacima, ma su-aal baad u haysaa xildhibaanka? Fursadda weli waxaan jeclaa inaan weliba reer Jabuutina siiyo.
Su-aashan uhayaa waxa weeyaan xildhibaan, waxa weeyaan horta macaarad ahaan anigu idima arko.
Waa tahay.
Madaxweynaha waddanka joogaana ma arag madaxweyne intuu dib u furto distoorkii shan jeer amba lix jeer isa soo sharaxo oo yidhi waa only me ayaa countryga dhan ka jira.
Waa tahay, waa mahadsantahay.
Waa big problem. Idinkuna target adag ma lihidin oo macaaradkii haddaad tihiin dadkii aa ku heli lahaydeen oo kusoo jiidan lahaydeen waa ina samaysaan balainkii dadkan aa ku hanan lahaydeen.
mahadsantahay. Aad baad u mahadsan tahay.
Maxaana politician
Waa Nacima, waa mahadsan tahay, waan kaa gudbaya. Waa tala idin siinaysaa soo eg tahay, laakiin su-aal arrinkaa ay ka dhawaajisay Somaliland aan ku weydiinaya. Jabuuti waxa ay yeelatay deked, iminkana Somaliland waxa ay Dubai World oo Jabuuti ka shaqaysay. Sidaad u aragtaa arrinta Jabuuti in dekedii Dubai World ee iyaduna ay Jabuuti ka sameeyeen inay yidhahdeen Berberaanu ka samaynayna? Arrinta mucaarid ahaan markaad Jabuuti eegtaan, ma halis Jabuuti ku timidba mise waa halis Somaliland ay gashay? Labada la dhanba waa loo arkay, laleeyahay waa af libaaxo Somaliland gelayso oo Jabuuti bay ku cimri qaadanaysaa, iyo laleeyahay Jabuuti bay u daran tahay. Iyomaad ku sheegi lahayd?
Nacam, portiga.
DP World, ha.
DP World.
Ha, DP World.
In wax badan baa interest badan baa meesha ku jira, howlo badan baa ku dhex jira meesha. In howlaha badan ku jira waxa weeyaan DP World contract la saxeexday waddanka Jabuuti. Contractga waddanka la saxeexday waxay ahayd managementka boorka Dubay baa maamulaysa, waa ka Jabuutiya. Kolkii ay gelin la maamulay waka Jabuuti baa contractgii ka noqotay.
Si koobaanta weliba u dhigto waqtiga
Dacwad baa la furay, dacwaddii waa kan Jabuuti laga badiyey. Boorka contraga boorka lala xiriiray baarlamaanka Jabuuti saacadda aan kula hadlay lama keeni weli.
Marka
Waa 2000 ah, 2000 baa contract la saxeexay.
2000 waa 16 sano.
16 sanad contragii lagu saxeexay badii boor loo saxeexay baarlamaanka Jabuuti weli hadda lama soo gelin, lagama hadal. Kow waa wax shakhsi loo waxayna weyn.
Marka markaad barbar dhigto tan Somaliland, ma faa'iiday ku qabaysaa?
Waa laba qof Ta Somaliland imika contract la saxeexay soo maaha? Inaad xasuusanaysid mooyaane, aan u yar baan daawanay contract la saxeexay. Rag xildhibaano ayaa ka hadlay, waxay yidhaaheen madaxtooyadu kontraaga ay saxeexday, xukuumadda kontraaga ay saxeexday, kolkaad baarlamaanka keentiin ayaan ka hadlaynaa. Iyagu waxay aaminsan yihiin inaa kontraagii la keenayo baarlamaanka la keenayo. Waa ka doodayna ba leeyihin.
Lama keenin laakiin ma
Waa la keeni doona maaha, wax waqti dheer qaadanaya maaha, baske Somaliland kolka la eego way geynaysaa baarlamaanka, way geynaysaa, waa qasab weyn.
Way geysay ba, laakiin geysay maaha miya?
Adigu waa wax la geynayo weyn, waa wax 6 bilood gudaha lagu geynayo intuu meesha bilaabin bixtaa.
Marka dhinaca faa'iidada
Dubay kolkay xagga Jabuuti wax ka weyday, Soomaaliya ba wareegtay. Maxay ugu wareegtay? Etoobiyaankii waddanka ku camal falaya boorka ee 70% Etoobiya ku camalfasha dalka Jabuuti.
Isticmaalaysa,
Waxaa dhacday inaa hawshoodii la hakiyo, inaa la dhantaalo, inay ay tiraahdo Somaliland wareeg, Berbera wareeg.
meel kale wareeg. Marka waxaad waqtiga Neerinaya, waqtiga neerinaya, ma faa'iida ugu jirta Somaliland, haa iyo maya?
Berbera kolkii saxeexayay. Boorka dib ay la saxeexday faa'iida ugu jirta, laakiinse waa in la isweydiiya, waa in la isweydiiyo. Somaliland weli waa maamul goboleed weyn, xukuumaddii Weli lama aqoonsan.
aqoonsan.
Kontraaga muu soconayaa, wuu hirgalayaa, taana de waxaa loo deynayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Wixii
Waqtiga neerinaya awgeed intaasaan kusoo koobaya. Qofkii ugu dambeeyeyna gabadhaas fursad heshay. Waan ka cudur daaranaya dadka reer Jabuuti ee jeclaan inay khadka barnaamijka soo galaan. Kelmadda ugu dambeysaan ku siinayaa ee aad qurba jooga iminka aad la hadlayso, waxaad odhanayso iyo dadka reer Jabuutiba si kooban aad u dhigay.
In waa dadkii dhegeysanayay waxaan ka oranay soo maa. Waxaan doonayay inaan idhaahdo Jabuuti maamul baa jira. Maamulkaasi wuxuu ka shaqeeyaa un wax ka baxsan dowladnimo, wax gaaban, wax sidii tuways oo kalea, ciyaar oo kalea oo dantii guud ahayn. Haddii aan mucaaradka nahay, waxaan u halgamayno waxaa weeyaan isbeddel siyaasadeed soo yimaado, commission doorasho u timaado, oon ummaddii reer Jabuuti ay hesho wixii ay dalka ay ku qabeen, ha ahaato koronto, biyo, tacliim, isko baakii dawo, waxay doonta waddanka ay ku lahaayeen inay helaan. Adigoo maanta haysta lacag haysta inaad Jabuuti isdaweyn karin baa dhacda. Isbeddelkaan doonayno waa inaan wax lagu wada faa'iido ee maaha ku aan dadka aan ku
Aad baad mahadsantay, mahadsanid. Waqtiga ayaan ka cudur daaranayaa. Xildhibaan ama dibite Ducaale Cige Coofle oo isagoo ka tirsan MRD da xisbiga mucaaridka ee Jabuuti, ahna shakhsi laga yaqaan Jabuuti oo aada uga cadcad golaha baarlamanka ee dalka Jabuuti, ayaan kusoo koobay inta barnaamijkana. Waxaan ka cudurdaanay waqtigu neerinaya, waxaan idinku soo foodlay warkii oo barnaamijka daawan doontaan kabacdi. Hase haatee waxaan mahadnaqayaa xildhibaanka oo barnaamijka martida kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa cid kasta oo Jabuuti ka socota, ama xukuumadda iyo muxaafidka ha noqdaan ama mucaaridka, in aanu Kalsan TV fursad siino. Manaha barnaamijkani mid dhinac jira, hase ahaatee wuxuu noqon doonaa mid dhinac kasta ka warrama. Aad baad mahadsantihiin. Intaad dib u kulmi doono dhammaantiin waxaan leeyahay sidaas iyo nabadda iyo naxariisteeba dhammaantiinba korkiina ahaato. Nabadgelyo.